Fanaanada weyn ee Luul Jeylaani oo muddo ka badan 28 sano ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa dalka dib ugu soo laabatay, waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey fanaaniinta qaranka hobolada Waaberi iyo mas-uuliyiin ka tirsan tiyaatarka qaranka. Intaasi kadib ayaa loo soo gelbiyey halkay ka shaqayn jirtay oo ah tiyaatarka qaranka, iyadoo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka lagu martiqaaday. Qaar ka mid a fanaaniinta qaranka ayaa sheegay in aad u faraxsan yihiin soo laabashada fanaanada weyn ee Luul Jeylaani Cali.
Maanta aan ku soo dhoweynay magaalada Muqdisho. Haatan waxaanu joognaa golihii murtida madadaalada. Ay tiri xiisaan u qabaa inaan arko Xamar. Waxaa iigu weyn horta kow tiyaatarkii inaan arko. Tiyaatarkii baan ku soo dhoweynay. Hobolada Waaberi ee qaranka ayaa soo dhoweysay si wanaagsan oo raynrayn leh oo farxadii ku jirto ayaanu u soo dhoweynay.
Luul Jeelaani ayaa maanta waxay nasiib u yeelatay waddankeeda hooye dib inay ugu soo noqoto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, 28 sano kadib waxay aragtay waddankeeda oo aan laga hilmaamin.
Maarey ku-xigeenka tiyaatarka qaranka Abwaan Cabdikariim Faarax Qaare Jiir ayaa ka sheekeeyey siday ahaan jirtay hobolada Waaberi iyo fanka banaadiriga oo ay ahaayeen wax taariikh laga qoro, haatan ay rajeynayaan in dib loo soo nooleeyo doorka ay ku lahaayeen bulshada.
Riwaayadaha ayay dhigi jireen. Maanta waxaa soo noqday, waxaan xusuustaa Raadi Muqdisho Aweys Geedow aan iskumanina la qoray. Faadimo Qaasim waxay qaadaysay ciyo biyaha keen ciddaa oomane, yacni fan dhisan oo dhaqan leh oo taariikhi ah, soo maaha? Bugaagta lagu Maanafay oo kale waxa laga qoray, buug baa laga qoray.
Fanaanada Luul Jeylaani ayaa ka hadasha waxay ugu dhigan tahay maanta maadaama dib ugu soo laabatay dalkeeda.
28 sanaa ka maqnaa. Ilaahay muxuu maanta ii soo kasay cagahayga in lasoo qaado oo waddankii aan ku dhashay la ii keeno. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.